Munaasibadan saameeya oo dhan ka tago, waxaa jira mid aanan ka tegayn oo aan jeclay halkan inaan ka sheego. Waxa weeye lix goobood oo la odhan jiray way deldelan yihiin, in deldelaadii laga furo. Waanu ka wada hadalnay xisbiyada, komishanka iyo xukuumaddaba. Mowqifka uu cidna wuu cad yahay. Waxa weeye wax xaqa ay leeyihiin kunka gooboodee kale ayay leeyihiin lixdaa gooboodna. Waa muwaadiniin xaqa ay u leeyihiin inay wax doortaan waxaa u damaanad qaadaya dastuurka qaranka, ma deldelaan karaan. Arrinta ah gobol doorashadeebay raacayaan iyo degmo doorashaday raacayaan annagu muhiim uma aragno. Waa kuwan jooga hortayda, anigu waxaan lixdaba Awdal raaciya, waayo meel ay Awdal iga tegaysaa iyo meel ay ka kale ka geynayaa ma jirta ee waa dad isku mida. Hadday ummaddan qaranka xukumaysaa ay lix goobood khilaafkeeda dhammayn kari weydo degmaday raacaysana, dee waxaan leeyahay meesha iskaga taga. Marka anigu dadka ku dhaqan goobaha waan u qadimayaa bishaaradayda, waxaan leeyahay ma deldelaanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.